Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ma ku soo maray ama ma aragtay qof macnaha qaluubta ama qalbiyada ibni aadamka isku daya inuu macnaha yani daalacanayo o kale? Yani waa insaan, waa qof, waa shaksi, adigaa noqon kara, yacnihi qofaad taqaanuu noqon karaa, yacnihi aday kugu dhici kartaa mathalan, qof kale ay ku dhici kartaa mathalan. Yani arrintan haddaan kuu jilciyo, waxa weeyaan gabar ayaa yacnihi intay soo wacday i tiri: "Sheekho, waxaa aad iyo aad macnaha yacnihi iigu badan oo aan macnaha dhibkeeda igu soo lalaabanayaa mar walba familkayga qof ka mid ah, ha noqdo qaraabada, asxaab, saaxiibo, qofkii markaa aan isla hadalno wuxuu ku hadlayaa hadalku u jeeda ma ahan, ani wax kalaan u fasiranayaa. Mathalan qofkan wuxuu igu dhahay, waa tusaale ay ayada bixinaysa, yani qofkan wuxuu igu dhahay macnaha yacnihi hadda meel hebelaan u socdaayo, yani maxaan ku dhahay, gurigaan ku dhowahayna, yanihi laakiin marka intaan alaab ka soo qaato meel hebelaan u socdaa, laakiin gurigaan hadda kusii socdaa aan u dhowahay, alaabaan ka soo qaadanaya, kadib aan meeshaas aadaya. Yani meeqa marxaladood? Meel hebelaan u socdaa, laakiin gurigaan marayaa, macnaha kow horta alaabaan ka soo qaadanayaa si aan meeshaas u aado. Waa kow, labo iyo saddex. Markiiba waxay tiri: "Ani waxaan isdhahayaa beenoo kuu sheegaya qofkaano, yaa meel u socdo ma lahan, meeluu joogana ma lahan, gurigu dhex jooga hadirtaan." Ha ja yani aniga waan daalacday camal, macnaha yani saas ayaan ka dhigtay. Ama maahan miya, qofaa wuxuu leeyahay telefonku aan ayaan usoo diray, wuu iga qaban waayey. Markaasaa macnaha yacnihi qofka marka wuu macnaha maqnaan karaa, telefonka agtiisa ma yaali karo, wuu ka mashquulsanaan karaa, bal inuu arkaa laga yaaba markaas inuusu awood u yeelan. Waxay tii qofkii markuu iga qabta dhowr mar kadib, yacnihi oo igu dhahaa: "Cafwan, telefonka meeshaasuu iga yaalla ama iga maqnaa ama maxaan ku dhahay, yani silent oo iga saarnay," wixii la midka ah. Markiiba waxaan dhahay yacnihi waxaas u sameeyey ama u qaban waayo. Macnaha yacni waxaan iska kari la ahay maxay? Inaan dadka mar walba aan un ka fisho xumaan, negative, wax alla waxay ku hadlaan aniga si kalan u fasiranaya. Marka maxaad igula talinaysaa, maxaad idhahaysaa xaaladdaas ay haysatee? Waxaan idhi waxay la mid tahay taasi. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yacnihi markuu ka hadlayey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addan, ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addan, ina bacda adanni ithm, walaa tajasasuu, walaa yaktab bacdukum bacda." Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu xadiid ku leeyahay: "Laa taxaasaduu walaa macnaha maxaan ku dhahay tabaaqaduu walaa taxasasuu." Taxasuska waa arrintan gaban ay ka hadlaysa marka, oo ah yacnihi inaad qofkan aad raaraadiso wixii isaga macnaha yacnihi maxaan ku dhahay uu ku sugan yahay, been ama run, adiga inaad baarbaarto yacni. Ha tajasuskana waa maxay? Qofaad dirsanaysaa ayaad leedahay qofkaasi iisoo ogow, macnaha ii baar, ii saan dheh, muxuu ku sugnaa, muxuu sameynaya. Taxasuskan adigaa waxaa sameynaya yani. Marka qofka noocaas xaaladiisa ay tahay, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ijtanibuu kathiira min addan", ka fogaada in badan malaha ka fogaada. Waayo in badan loo dhahay ijtanibuu min addan? Maxaa loo dhihi waayey? Macnaha waxaa loo dhihi waaya waxay tahay badanaa malahaba wuxuu yahayba oo u badan yahay, badankiisa wuxuu u badan yahay mid yacnihi mala awaal, mid waxba aanan ka jirin, mid yacnihii qofkan wuxuunan ahayn laga dhigaayo. Malaha sidaasuu u badan yahay. Sidaa darteed Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: ka fogaada sidiisaba, badankiisa ka fogaada. Ha maxaa yeelay marka aad qof hadal uu si un u yidhi, adiga aad isku dayeyso inaad quluubtiisa inta dhex gasho baarbaarto, ha sidaasuu dhahay, may agtiisaa la joogo, qofkan sidaan sidaan u dhahay, saas ula jeeday iyo wixii la midka ah. Ogow inta aad waxaa si aad qalbigaada uu ku jira ama qofka noocaas oo kale aad tahay, xanuuna qalbigaada ku jira oo ay tahay inaad yacnihi iska dahiriso ama iska dawayso. Waxaad isaga daweyn kartaa waa maxay? Aayaddan Alle subxaanahu wa tacala inaad u imtithaasho, xadiidka rasuulka sidoo kale inaad u imtithaasho, oo see ah yacni inaad aayadda Alle adeecdo oo qaadato ku dhaqanto, xadiidka rasuulka inaad qaadato ku dhaqanto. Laa taxaasaduu, war ha isxasdina.
Ha, laa tabaaqaduu, ha isu macnaha xagxaganin oo ha isu caroonina oo ha kala jeesanina oo macnaha dhabarka yeelan isu jeedinin. Walaa taxasasuu, ha is maxaan ku dhahaa yacnihi yani jaajuusina oo nafs ahaantiin ha iska jaajuusina yacnihi. Ha, walaa tajasasuu, macnaha tajasus iyo taxasuska waxaan yidhi waan kala saarnay. Tajasuskana waa maxay? Macnaha qof kale inaad u dirsato wax. Taxasuskana yani waa adiga inaad wixii raadsato. Saa inaad u fahantaan filaya. Marka rasuulku wuxuu kaaga digaya dhammaan adiga sameey ama qof ha kuu sameeyo. Marka adiga samaynayso waxaa ka mid ah yani hadalkan qofkan inaad bedelayso, inaad si kalead u dhigayso, inaad yani hadalkan sarifanayso, adigaa sarifanaya. Saasaa lagaaga digaya. Ogowna, wax walboo wanaagsan diinta way kuu sheegtay. Wax walboo wanaagsan Allah subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa way nooga hadleen. Inta kale yacnihi maxaan ku dhahay adiga aad isleedahay waxaan ma garanay ama shakiya iga jirana, Ilahay caqliguu ku siiyey aad ku miisaamato waxaan ma wax wanaagsana ama wax fiican. Adigaa lagu siiyey. Adiga ma jeclaan lahayd hadal aad u jeedo, macnaha waxaan u socdaa suuqa ayaad u jeeddaa adiga, in qof kale u qaado macnaha yacnihi si kale oo u dhigo, si kale inuu u dhigo. Mathalan intaan u socdaa, qofka inuu u dhigo yani dhinacanaad u socdaa ula jeeday. Sidee tahay ayaan ku dhahay, war naga tag ayaan ula jeeday. Macnaha ma jecesha adiga in lagugu sameeyo saasoo kale? Ogow marka dad waxaa jira inta badan u dhaqma sidaasi, dabeecaddooda ay tahay isku day inuu quluubtaada daalacdaan, isku day inaad waxaad ku hadli rabto iska dhiga inay fahansan yihiin, yacnihi isku daya inay macnaha yacnihi hadal aad dhahday ama maxaan ku dhahay yacnihi roga iyo wixii la midka ah. Inaadan kuwaa ka mid noqon, sifaadkaasna ha yeelan, maxaa yeele waa sifaad aad u xun, adigana yacnihi ku dhaxal siinaya qofkan kale inuu un kuu arko yani qof liita inaad tahay, caqliyan u liita, ha, ama dadka inay dhaqankaada nacaan. Ogowna, dadka inay ku jeclaadaan iyo inay ku nacaan waa labo, labadaba waa calaamado Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo sheegay, rasuulkiisa Ilaahay subxana wa tacala intaba inoo sheegeen. Oo sidee ah? Dadka inay ku jeclaadaanna waa calaamad ka mid ah calaamadaha jeceelka Alle, waa kaa. Dadka inay ku nacaanna waa calaamad ka mid ah calaamadaha naceebka Alle, inuu Alle ku nacab yahay ama inuu Alle ku jecel yahay. Waxaad isku miisaami kartay ka mid tahay. Oo sidee ah? Tusaale ahaan, Allah rasuulkiisa wuxuu leeyahay subxaanahu sala Allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay: idaa axaba Allahu cabdan, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, naadaa Jibriil, Jibriil oo u yeeraa oo u naadiyaa. Markaasuu leeyahay: innii axbabtu fulanan fa axibah, hebelaan jeclaadee jeclow. Markaasuu Jibriil wuxuu u naadinaya, u sheegayaa maxaan ku dhahay malaa'igta. Kadibna yani waxaa arlada loo soo dejinaya ama dhulka loo soo dejinayaa yani jeceel inay dadka quluubtooda loogu ridaya jeceel. Markaasaa dadki iska jeclaanayaan hebel. Maasha Allah, waa calaamad ka mid calaamadda noocaas oo kale ah inuu Alle ku jecel yahay. Cagsigeedana waxaa ah haddii sida ay dhacdo macnaha yanihi naceebka Allena subxaana wa tacala, macnaheedan uu yahay sidoo kale yanihi naceebka dadka ay ku neceb yihiin ula jeeda inay tahay sidoo kale naceeb dhinacaasi iyo Allah subxana wa tacala dhinaciisa kala jira sidoo kale, waa cagsigeeda. Marka miisaanow, ha noqon qof qulubta dadka daalaacda, ha noqon qof qulubta dadka iyo hadaladooda sarrifta. Qofka weydii maxaad ula jeeda dheh, qofka warayso wuxuu ula jeeda asaga kuu sheego. Ha noqon, ha hor ordin dadka. Ha qofaa wax soo wada ha hor ordin adiga, laa, istaag, asaga weydii, sug hadalka ha dhammaysto. Waxayna ka mid tahay usluubta iyo dabeecadaha wanaagsan ee qofka mu'minka uu leeyahay ka mid tahay. Ilahayna ha nagu macnaha daro kuwa noocaas oo kale ku sifeysna ee sifaadka noocaas oo kale yeesha, xumaanta noocaas oo kale ah ama sifaadka xunna Ilahay uu ka fogay. Ilahay subxana wa tacala naga mid yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.